Huwantii maanta wixii ku dhacay ayaan la yaabay. Maanta waxay is yidhaahdeen waxaad jishaan filim magaciisa la yidhaahdo Qurba Joogay, annagaa wax ku turtuurnay, ma aragtaan, ah lacagta naga soo dirada walaalayaal. Laakiinse filimkii xaqiiqa ayaa lagaga dhigay. Waxaa ka dhintay 27 qof baa ka dhintay, halka 70-na ay dhaawac halisa ku jiraan oo dhig loo raadinayo. Yah, sidoo kalena gaadhigan tiknikadaaba xitaa ka carareen, gacanta ayaa lagu hayaa. Arrinta maanta dhacday markaan arkay, waxaan soo xasuustay mahmahdii ahayd: God godaha qodin ama hadimaha qodin, haddaad qodana ha dheerayn, inaad ku dhici doonto ma ogide. Maxaan uga socdaa? Halkaa ii jooji. Guud ahaan shacabka Somaliland ee ku nool shanta qaaradood adduunka, ama guud ahaan shacabka taageero calanka Somaliland, sida beelaha Dir, beelaha Hawiye iyo shacabka Somaliland ee ku dhaqan adduunyadaba, waxaa la ogeysiinayaa in 18-ka May ee nagu soo foolle dabaaldegi lasii laba jibaarayo. Qof kasta meesha uu joogo waa inuu calan ka iibsado, goobta ugu dhow ee laga dabaaldegayana intuu tago yidhaahdo hee. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. War soo dhowaada, war anaan ii haya, wadna Ilaahay baan ii haya. Yah, marka hore muuqaalka laygii saar, kanalka YouTube-ka haddaad ku cusub tahna subscribe saar, boggan pageka haddaad hore usoo follow garayna soo follow gare. Muxuu maraya? 46 miya mise uu ka badaya, ma garanayo. Muuqaalka pagekana ii share gare, waa naga share gareeya ilmaadareyaal. Muuqaalkan share 10 ku gaadhaa. Horta ninka ina Cabaasho la yidhaahdaa wuxuu ka mid yahay cadaabaha laga ducaysto ee Somaliland ka jira. Igu soo orod maaha, haddaad ku soo orodana adiga ceedka roobka og. Galbeedka Laascaanood yaa kantaroolka dhulkaa wixii ma garanaysaa, nin baa saa u doobiya Jaamac Siyaada, waaday garatay soo maaha? Haddaba maanta maxaa dhacay? Maanta waxaa dhacay laba arrimood oo ay doonayeen inay jab ku gaarsiiyaan Somaliland ayaa maanta waxaa kaga dhintay 27 iyo khalas khalas dhalay oo aakhiro maanta jiifa, halka 70-na ay dhaawac tahay. Waa midda koowaade. Maalmo dhexdaasa waxay koonayaasha Laascaanood ka qoreen hogag waaweyn oo ay yidhahdeen dhufays baanu ka dhiganaynaa. Midda labaadna, hogagga waxay dhinaca meel u dhow ku aaseen miinooyin fara badan. Yah, midda saddexaadna, maalmo dhexeedaas waxay odhan jireen roobku wuxuu waxyeelayaa ciidanka Somaliland, laakiinse maanta iyaga ayaa iilu wada jiifa maanta. Ilaahay ha u naxariisto walaal, waa ka naxayaa. Ducaa wiish baan inii ducaynaya, Ilaahay qabriga inii wiishiyo, qabri wiish, khaatima wiish Ilaahay ha ini siiyo. Maanta maxaa dhacay? Afkaa ku cuncunaya, waan ogahay. Maanta waxay isku dayeen inay jiraan filin magaciisa la yidhaahdaa Qurba Joogay. Nimanka waa nagaa shiidnay, ma aragtaan, aa lacagta naga soo diray walaalayaal. Inaad ogtihiin mooyaane, bilihii u dambeeyey qurba joogta lacagta way goosteen. Waxay yidhahdeen waxay nimanka biriqa ee Laascaanood iska fadhiya aa lacagtan soo dhididna, qaar caydha ka soo ururiyeen, qaar taraaglayaal yihiin, fadhi lagu qayili maayo, ka shaqo taga meesha wey nacal Allah wasiiladi. Ya maanta marka waxay sameeyeen tuurmay soo sameeyeen. Tuurmo mataqaanaa? Tuurmo ciidanka Somaliland ma qoslaan, ma tuurmaa soo tuftaa? Waa la xad Mahad Cambaashe intuu u xantoobiyey ham waliba hub casri weeyaan, hubkaa lagu tuuray maanta. Ma maqli jirtay dadka qaar oo yidhaahda maanta cunta ayaan cunay, cuntadii cillad bay igu kicisay? Hub jawaabtii Somaliland ay siisay huwanta cillad bay ku kicisay. Cilladdaas maxay tahay? Cilladda ay ku kicisay waxa weeyaan miinooyinkii ay aaseen ee Somaliland ay doonayeen inay wax ku waxyeeleeyaan ayaa markii ciidankii Somaliland ay u jawaabeen hubka saa ugu soo rideen, hubkooda wuxuu ku dhacay miinooyinkii, biq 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 biq, inta magaranaysa biriq meeshaa ku dhimatay maanta. Ilaahay ha u naxariisto. 27 ayaa maanta ka dhintay oo filimkii qurba joogta loo jilayay ku dhintay, halka 70-na ay dhaawac yihiin oo dhiigoodu la raadinayo. Waa dhiiggii dhiiqwiishyaahaya Halkan eeg, may garatay? Intaasoo keliya ma aha, gaadhigana waa laga qabsaday.
Wataa gaari warkaa.
Halkaa ii jooji. Muuqaalka xuquuqdiisa ma lihi oo ma sii wada deyn karo, laakiinse maanta dhowr arrimood oo ay doonayeen inay Somaliland ku waxyeeleeyaan iyagaa dhibaata ka soo gaadhay. Miinooyinkii ay aaseen iyagaa dhibaata ka soo gaadhay. Sidoo kalena dhufaysyadii ay qoteen ceelal iyo bad iyo tog bay isu bedeleen oo waa la dhex dabaalanaya, way ka yaaceen, iyagii baa ku baktiyi gaadhay. Iya, waa meeshay u qoteen ay dhufays ku galaan, may garatay? Midda kale ee dhibaatada ka soo gaadhay waxay tahay, maalmo dhexdaas waxay odhan jireen ciidanka Somaliland mar haddii roobkii bilaabmay Gooja Cadde iyo ciidamadoodu dhaxan bay u dhimanayaan, may garatay? Iyaga waxa ku dhacay waxa khalli calala, may garatay? Gaadiidkii horta waa ka wada galay, dhaxan bay meesha ku dhintay. Albowe, albowe, saan yeelna walaal bow, waa roobka loo adkaysan kari maaye. Wow, roobkii dhibaataa ka soo gaadhay. Maantana minooyinkii ay maalintii dhawood aaseen markayna soo tuureen ee aynu u jawaabnay, minooyinkii waa ku qarxay. 27 khalas khalas dhalay ah, baryo culus buskudhiiq ah ayaa maanta dhintay. Waxay u dhinteen caydh iyo lacag inay usoo dirbaan qudba joogta darteed. Yah, maantana magaaladii Laascanood waxaa laga baafinaya aboowe dhiiggii buskudhiiq ayaa haya ee ka hortagga baryaha naashif, ma garanaysaa? Iw, halkan eeg, way garatay. Ciidanka Somaliland laba askari oo keliya ka dhaawacmay. Dhaawacooda xaggaa lagu daawanaya? Xitaa Caynaba lama keenin. Gooja Cadde waxaa ku yaalla dhakhaatiir la tacaala dhaawacyada, ma garanaysaa? Isla berrina waxa laga yaaba dagaalka soo galaan, midh ma qabaan, may garateen? Yah, qurbajeegow, ilmaada reeyaan, lacagtiina iska haysta. Kuwan meydkooda waan ka dul tallaabsanayna, lacag la-aan iyo dad la-aan iyay nagu dhicin. Waydi garatay soo maaha? Midda kale, galbeedka Laascaanoodna maanta waniba dadka waa xoolo. Galbeedka horta iska daa, dhanka bariga Garoowe Laascaanood dhexdooda weerar. Halkaa marka hore banayso, halkaa markaad soo nadiifiso, dhanka gabadho soo nadiifiso, Goojacade Garowe in yar jirta soo nadiifiso, waqooyigana aad soo nadiifiso, galbeedka kusoo noqo. Mid kalena waa kuu daraya, galbeedka Laascaanoodna igu soo orod maaha. Nin laandheere ah oo weliba aan doonaya jananka ciidanka milatariga Somaliland in laga dhigo, ya Mahad Cambaashe, laandheere banaan degan, nin Jaamac Siyaada ayaa saa u doobiyaya. Igu soo orod maaha, saaxiibayaal, may garateen? Yah, waxaan leeyahay no Muusow, war ciidankan madiga fasaxad, war musalsalkan ha igu dheereen. Maaliyo Karaara, musalsalka magaciisa waxaa la yidhaha Maaliyo Karaara la yidhaha ya mise inaadan ha igu dheereen. Dad aan dad ahayn baad maalin walba taariikhu samaynaysaa, ya, oo maalin walba iyadoo meydkooda iyo dhaawacooda halkaa la daadinayo, ilkooda ya la wada baktigooda laga dul talaabsaday bay naac iyo kaftan la soo doonanayaan. Mar keliya haddaad Laascaanood intaad gasho xux ka siin lahayd, yah, annaguna waa iska nasan lahayn. Barnaamijyadii kale maganaysa fanaaniintii bay iga nastay baryahani baan ayaan ku cabaadi lahaa. Cagta dhulka dhiga oo nafihiina uraya u naxariista. Haddaa idinku naftiina u naxariisan weydaan, annaguna i naxariisan weyno. Iyo haddaad na soo wartaan, naftaan kaa qabanayna, qabrina waa ku dhigayna. Malaku Jibriil, malagii nafta qaadaya anagu ma nihine, laakiin dartaan ku barayna. Mid kalena waa kuu sheegaynaa, annaga dhibaata nama soo gaarayso. Ilaahay kas ilaa dhibaato Ilahay un baana soo gaarsiin karaa. Askari hadduu iminka iga dhaawacmo, war xitaa Caynaba la geen maayo, Gooja Cadda dhexdeeda lagu daaweynaya. Saacad ka bacdina dagaalku ku jiraa. Gaadhi hadduu meel iga galo, maarta ciid iga galo, markiiba wiishkii baa daba socda ka saaraya, may garat? Kii ordaya kusoo gelaya. Idinka waa naxay, wallahi waa naga naxay. Baryacoodii oo meel ku qoyday oo baridii qoyday. Inagu tigaali maayo. Intaa maanta inagu dhacda inagu filaato. Qurbajaago, lacagtiina haysta, ka soo gudub. Yah, arukaada. Halkaa ii jooji, waad i fahanteen baan imanayaa. Guud ahaan shacabka Somaliland ee ku kala nool shanta qaaradood ee adduunka, ama inta taageerta calanka Somaliland iyo qadiyadiisa, sida Hawiye, Dir iyo dee Daarood qayr ka mid oo Dhulbahantay iyo Warsangeli, ila waa nala dhasheen. Yaa waa inaad 18-ka May aad ka soo qayb gashaan oo calanka Somaliland saa u lushaan. Horta Ingiriiska waan inagu ammaanaya hawsha qaran a wadaan iyo gubaabada a wadaan. Gobollada Ingiriiska inta laysaga yimaado waa in caasimadda London La yidhaahdo war meeshii ma Hargeysa. Midda labaad aan kugu daraya waxay tahay, Maraykanka dad ba isa siiyey 91-kii ku qaxay oo laga qaaday meel aan ogahay. Waxaan u sheegayaa beelaha Hawiye ee Maraykanka ku naqan iyo beelaha Dir iyo beelaha iyo weliba fanaaninta aan ogahay, yah, waa inaad Maraykankana dhoolatus military ka dhigtaan. Wanaga iyagaa ku badan, laakiin sidaa u joojina. Waad garta, soo maaha? Shanta qaaradood adduugta meel la kala dhigo calanka Somaliland waa in la waayaa. Ku soo noqon Somaliland gudaheeda. Waxaan u sheegayaa shacabka Somaliland ku dhaqan Boorame, Ceergaabo, Hargeysa, Berbera iyo galbeedka Sool oo dhan, yah, waa inay isu soo baxdaan. Qof kasta waa inuu calanka Somaliland soo iibsado, waa inaysu soo xaadariyo, waa in la yaabaan ku idhi, khaasatan reerka reer Ceergaabo. Dhoolatus military oo dhanka 18-ka Meya waa inaad samaysaan, waa inaad muujisaan qadiyadiina, waa inaad beesha caalamka u caddaysaan dadka gobollada waqooyi, yah, degan 98% inay calankan taageersan yihiin. Yah, galbe reer waxaan sheegayaa meeshaan ka soo jeedo galbeedka Sool, waa reer Caynabo, waa reer Oog iyo weliba Cadhi Caddeeye iyo weliba magaranaysa Wadaamago, deegaanadaas oo dhan waxaan idiin sheegayaa waa inaad samaysaan dhoolatus military oo dhanka 18-ka Meeya abas laysahaya.